Ergada shirka ansixinta dastuurka Jubbaland ayaa waxay ansixiyeen dastuurka maamul goboleedka Jubbaland uu yeelanayo, iyadoo munaasabadii arrintaasi lagu ansixinayay ay kasoo qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Iidlaha Aadan Maxamed oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka socda beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin hore, ayaa waxay muhiimadeedu ahayd in lagu ansixiyo dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland, kaas oo ay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen 300 oo ergo, kuwaas oo laga soo ururiyey gobollada kala duwan ee Jubbaland. Munaasabadda oo ka dhacda xarunta ceymiska ee magaalada Kismaayo ayaa lagu daafuray in marka hore ergadu ay u codayso wixii ay ka qabaan, waxayna dhammaan ergadu isku raaceen in dastuurka cusub ee Jubbaland uu ansax yahay, iyadoona qaabka codka loo qaado uu ahaa mid gacantaag ah. Ansixinta kadib ayaa waxaa madasha khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay, waxayna Jubbaland ugu hambaliyeeyeen in la ansixiyey dastuurka Jubbaland, islamarkaana maamulka Jubbaland uu ka baxay wixii loo yaqaanay kumeelgaarka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa sidoo kale madasha shirka waxa uu ka sheegay in 15-ka bishan aynu ku guda jirno ay magaalada Kismaayo ka dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo ah mid waafaqsan heshiiskii Addis Ababa.
Aanan aqbalaynin oo aanan dhihi doonin muddadaan sii kordhisanaynaa, madaxweynihii dowladdii wax waan u kordhinaynaa, laakiin waxaan diyaarinaynaa insha Allahu tacaala doorasho xaq iyo xur ah oo nin alla ninkii rabo Soomaaliya ee reer Jubbaland u dhashay inuu iska soo xaadiriyo halkan yaan insha Allahu yaan diyaarin doonaa. Taana waxaan u diraynaa id alla iddii siyaasadda Jubbaland danaynaysa oo reer Jubbalandna waxaan leenahay welcome insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabaa inaan idin sheego muddo aan dheerayn oo bishaan hadda maanta 1da ah 15-keeda ruuxii danaynaya ee madaxtinimada Jubbaland maalinkaasaan qaban doonaa doorashadii madaxweynimada ee dowlad goboleedka Jubbaland taasna.
Dhammaan mas-uuliyiintii xalfadda khudbadaha ka jeediyey ayaa u mahadceliyey maamulka Jubbaland, taas oo ay sheegeen in sidii loo baahnaa uu uga soo baxay heshiiskii bishii Agoost ee sannadii 2013-dii, iyadoona dhammaan qodobadii ay ku tallaabsatay Jubbaland ay ku tilmaameen kuwa qayb ka ahay heshiiskii dhex maray labada dhinac. Maalinta berita ayaa waxaa fadhiisan doona baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxay dooran doonaan guddiga doorashada madaxweynaha, iyadoona inta laga gaaray 15-ka bishan ay socon doonto qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka. Iidlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.